Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo, iyagoo kulamo la yeeshay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaasi Kismaayo inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Michael Keating, islamar ahaantana uu qayb ka ahaa wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, ayaa markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxa ay kulamo kala duwan ay kula qaateen gudaha xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada Jubbaland. Kulamo saacado badan qaatay kadib ayaa inta badan intii ay socdeen kulamadaasi waxaa diiradda lagu saarayay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Shabaab, hambalyada doorashadii dhowaantan ka dhacday caasimada dalka ee Muqdisho iyo arrimaha bulshada. Kulamadaasi ayaa markii ay soo gabagaboobeen kadib waxaa saxaafadda la hadlay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Michael Keating, waxaana uu sheegay:
It's a pleasure for me to be here once again, back in Kismayo with the SRCC and with my colleague Andrew Gilmore, who is the senior UN official responsible for human rights in New York. It's great to be here 3, 4 days after the electoral process. That has generated a great sense of possibility, of optimism, and we hope that this will result in collective efforts to resolve many of the challenges we are facing. And these include security, responding to the drought and preventing a famine, and strengthening institutional capacity.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaana dhankiisa uu tilmaamay.
Waan salaamayaa saaxiibaday, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kaaliyaha xogayaha Qaramada Midoobey arrimaha xuquuqul insaanka iyo wakiilka Midowda Africa ee maanta halkaan nagu soo booqday. Ficlanna markii hore ka hambaliyeeyey doorashadii dhacday Soomaaliya 8-dii February oo si nabada ku dhacday iyo arrimo badan oo la xidhiidha xuquuqda bini aadamnimada, arrinta howlgalka ciidamada AMISOM iyo operationkii la qaadi lahaa Jubba Corridor iyo xoreynta deegaanada, arrimaha horumarinta bulshada iyo guud ahaan bal xaaladda Soomaaliya iyo wejiga cusub ay gelayso isbeddelkeeda. Waxaan isleeyahay guud ahaan waan isla afgaranay inta badan qodobadii aan ka wada hadalnay, oo aan isleeyahay waxay ahayd qodobo midho dhal ah ee wax badanna kusoo kordhin karaya, annagoo u wada hambalyeynay madaxweynaha cusub, islana sheegnay madaxweynaha cusub haddii international community ayna ula shaqaynin sida ay dhabta ay tahay iyo Soomaalidu, rajada badanee shacabka Soomaaliyeed qabaa inay wax badan hoos u dhacayaan. Shayga muhiimkiina ay tahay in lala shaqeeyo, waxa ugu badanee lagala shaqeynaya tahay amniga lagala shaqeeyo iyo horumarinta. Haddaan security-ga la helin, wax badan oo la xaqiijin karaa ma jiro.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.